Ma jeceshahay in lagaa qaado walwalka, walbahaarka iyo murugta? Ibni aadan walbo waxaa soo marayso waqti culees soo fuulayo, wax uu ka walwalayo ama ka walbahaarayo ama wax ku dhacay uu ka murugaysan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina barayaa daawo, duco uu Ilaahay kaaga qaadayo. Intaa keliya ma ahne, farxadna uu kugu bedelayo. Allahu akbar. Xadiidka waxaa warinaya Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salli nebiga magaciis markaa maqashada wuxuu leeyahay: maa asaaba axadun qad hamun walaa xasan. Ma jiro qof ibni aadan ah ku dhacayo ham ama xasan, wax mustaqbalka aa ka baqaysid inay kugu dhacaan ama dhibaato kusoo gaartay aad ka murugoonaysid ama aad ka xanuunsan tahay, qofkii ku dhacdo kadibna ducadan aqristo: Allaahumma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dhahaaba hamii. Allahu akbar. Allahuma inii cabduk. Ilaahayow, qofkan oo dhibaatada haysato wax ku weydiisanayo waa addoonkaaga waaye, addoonkaagaa dhalay, addoontaadana way dhashay. Cadlun fiya qadaa, allahuma inii cabduka bnu cabdika, naasiyatii biyadik, naasiyadeyda gacantaada ku jirtaa, yani nolosheedana adaa haysid. Cadlun fiya qadaa'uk, wax kasta igu xukuntid igu dhacane waa cadaalo waaye. Ilaahu mithqaala dara qof ma dulmisid, xaramtu dulma calaa nafsik, caadil wax kasta igu samaysa waa cadaalo. Cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka, ilaahu waxaan ku weydiisanaa, bikulli ismin huwa lak, magac kasto magacyadaada wanaagsanaan kugu weydiisanaa, huwa lak samayta bihi nafsak, isu sheegtay, isku magacaawda Ilaahayo, aw callamtahu axada min khalqik, ama aad bartay qofka magacaas, dad magacyo waxaa jirta Ilaahay gooni uu baro, aw ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama magacyada oo qofna aadan u sheegin. Asmaa walillahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha, aw ista'tharta fiihi fi cilmi an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii. Subxaana Allah, sadriga walaalayaal markay culees soo fuusho, dhibaata ay fuusho, adduun la'aan iyo aakhara la'aanaa ku dhacayso. Dadka badi maxaa keeno? Stressaa qofkan hayaa lagu leeyahay, adduunyadiis xataa waxuma qabsan karo, aakharana haba sheeginbo. Rabbi ishrax lii sadrii, fiiri ducada, wayasir. Nebi Muuse muxuu ku ducoystay markuu Fircawn u socday? Muxuu dhahay? Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Muxuu ka bilaabay? Sadriguu ka bilaabay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay markuu nabigeena ku mana sheeganayo maxaa la yidhi? Alam nashrax, alam nashrax laka sadrak. Idan qofka markuu sadrigiisa diiq noqdo, ciriiri noqdo, sadrahu dayiqan kaannamaa yasacadu ila asamaa uu noqdo, munaafiqiinta oo kale ciriiri noqdo, wax ma qabsan karo, adduunkiisana wax ma qabsan karo, aakharana wax ma qabsan karo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi qofkii ducadaas yiraahdo maxaa waaye, ilaa hadduu jiro qof muslim si fiican u akhristo, yaqaano macnaheeda, markuu dhahayana ku tadabburaayo, maxaa dhacay mataqaanaa? Adhab Allahu hamahu wa xusnah, culeyska haya Ilaahay wuu ka qaadaa. Intaa keliya maya, abdalahu, wuxuu ugu bedelaa faraxan. Culeyskii hay waa laga qaaday, maxaa loogu bedelay? Faraxaa lagu bedelay. Saxaabada waxay dhaheen: awalaa natacallamuhaa yaa rasuula Allah?
Ducada haddiiba saan u qurxan tahay, u macaan tahay, u qiimo badan tahay, soo ma mudno inaan baranno? Nebiga muxuu yidhi kula tahay? Tacallamuuha, barta, wacallimuu gayrakum, dadka kalene bara. Inaa idinka barataan keliya ma ahane, dadka kala bara. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: yanbagii, waxaa loo baahan yahay, laga baahan yahay, liman samicahaa, qofkii ducadan maqlo, liman samicahaa, qofkii ducadan maqlo, maxaa laga baahan yahay? An yatacallamahaa, inuu barto. Fiiri, Nebiga sal alay slam wuxuu yidhi: yanbagii, waxaa mudan, laga rabaa qofkii maqlo ducadan inuu barto. Why? Because ibni aadanka culeys kama dhammaado, walwal kama dhammaado, murugna kama dhammaado. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Tirmidi, Axmedna, Axmed aan dhehe, Axmed iyo Ibn Xibaan iyo Tabaraani yaa soo saarna. Tirmidi, raalli noqda, Imaam Axmed iyo Ibn Xibaan iyo Tabaraani yaa soo saaray, waana saxiix, silsila saxiixana way ku jirtaa. Walaalayaal, subxaan Allah, ducadan meesha noo saaran ugu talagalay inaad indhahaaga ku haysid markaa aqrinaayo, waa inaad xifdisid, baratid, macnihiisana baratid. Markaad aqrinaysidne maskaxdaada ay joogto, walaalaha kalena inaad usii gudbisidaa loo baahan yahay. Fiiri, markaa aqrinaysid oo ku tadabburaysid, wallaahi xaadaadaa kacayso. Macnaheed haddaa taqaaneed: Allaahumma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik. Ictiraaf kaamil, addoonnima ictiraafaysa, waxba ma ihi without you, Allah subxaana wa tacaala, laa xawla lii walaa quwata ilaa bik. Haddaadan Ilaahayow adi wax ii qabanin ama aadan isiinin, wallaahi wax ma qabsan karin. Allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, maadin fiya xukmuk. Wax kasta aa igu xukuntay, ii qortay, waa igu dhacaayeen, laakiin cadlun fiya qadaa'uk, waxaan ogahay, hubaa, yaqiin ah inaadan marna i dulminaynin, because adaabay abuurta, addoon xuna ahay. Waxaan caalam adduunyadan waxaan ka ahay maba jirtaba. Adigan hadda Axmed ama Faarax ama Xaliima, adduunka maxaa ka tahay? You think maxaa ka tahay? Percentage wise, billions ibni aadanka meeqaa waa? 8 billions. Haddii laguu qeybiyo percentage, boqolkiiba meeqaa ka tahay? 0 0 0 0 0 0 0 point meeqaa ka tahay? 0.00000 0.000001 ka tahay. Xayawaanaadka haddii lagu daro ka waran? Malaa'igta haddii lagu sii daro ka waran? Waxaa ka tahay mala. Ictiraaf kaamil waaye. Marka maadin fiihi xukmuk, cadlun fiihi qadaa'uk. Ducada intay ka bilaabanaysaa marka: as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hamii. Qof kastoo ducadaa maqlo waxaa laga baahanya inuu xifdiyo, aqristo, fahmo, walaalihiis kalena sii baro. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah na wada kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.